War kalamaanay warkaa iga dhex gelinaya, waxaa la yidhi dhab iyo weeyaan xaqiiqo waxaynu ku dhaqannahe siyaasadda dhabaqday ee nin waliba dhinaciisa mooday inuu dhaxal keli u helay, dhex bay ummadda u taho, dhugmiya feker bay rabtaa. Ka daayay dhagacadayga, dalkeennana sidan u dhaama, taariikhdaa idin dhigayse.
War Bashiiro, warkadaaga dhex galay, Allah naxariistay Cabdulla Raaga waxaan ka maqli jiray: dhankaas maad u kacdaan qorraxdu ay u dhacayso, oo dhankaas maad u kacdaan ay ka soo dhalanayso, dhexda xaa idin taagay, dhulku ha idin liqee.
War dhulku Soomaaliyeed dheef ku dhunta uni dhahay an lahayne, weliba dheegi jiray: dhudhun la maala waa kan, dhallin shaqaysaa waa tan, dhaxal la reebaa waa kan.
Aryamadeeyow, anina weli dheegi jiray: dhaqaajiya dhiiga dhallinyaraday, gurwaaga dhulkiinna ka soo dhiciyay.
War Cabdullah, anna waxaan dheegi jiray: dhallintiyo waxgaradkay, waddaniga dhabtaaqow, dhuuni qaata, waxaa jira dhilqaha sidiisii dhiiggeenna jaqaye.
Aryadhaha, weli kaleen dheegi jiray: dhase iyo dhamiijayo, dhilqayo, dhuudhi iyo boodo, dharka mara wixii u galee cuna dhacaankiisa, dhaqaaluhu ninkay ku yar yihiin kama dhammaadane.
War anna waxaan kaloo maqli jiray inaan dhimanno maanta iyo Shabaab inaan isdhaafsiinno, labadaas dhabbaa furan, waxbana kama dhexeeyaane, xaggeed hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
War hankolow dhanki hiiraan yoonay dhoobe hegsheeka soote dhudhunka korangaad.
Waranna Mustafa Sheekh Cilmi waxaan ka maqli jiray: dhabbada iyo laamiga hadba dhinacu yaacnaye, dalxiis inaan dhulka u nimid dugtaahayna moodee, halaysdaba dhaboloqo balaan dhaxalka aragne.
Aryaa, naftirkiinaaba isdaba dhabooloqoo war ma haysiine. Tooratoorow igaar Cabdulaahi Carab la yidhaahoo Shabaaba aa madaxa jaf laga siiyaa la yidhi.
See waxyeeli jireen maa la yeelay?
War shabaabiga ra'ya imirraba haddii loo laayo, mirba maasaha ka haraya.
Yaxaaduga reebee horaaba waxaa loo yidhi: maxaad u yaaryaaraysehe, iskama waadaalaysiido.
War Cabdullow, laftirkaagaan war hayne, buqa qablaba duqayn iyo dagaal toosaha ka dhacay baa la yidhi.
Hayehe, amiira al-Shabaaboho ordaya ma la arkayhe.
War kalemaanay, war ma haysaane, imtixaankii dowladda askar ciidamada dowladda ka tirsan oo ka qayb galaysay.
War ma askarta imtixaanka ilaalinaysa bay ka mid ahaayeen?
War ma tababar baa loo soo xiraya askartaas?
Yaa amay amar diidda sameeyeenoo dagaalka loo diri rabay.
War kalemaanay, waxna ma ogidin, waxna laydinma sheegi karee. Dadkaan idiin sheegaya ardayda dugsiyada sare ka qalin jibinaya ayay ka mid ahaayeen, ciidanka dowladdana waa ka tirsanaayeen. Kadibna waxaa lagu qabtay qish, kadibna macallinkii waardiyeynaya oo qishka ku qabtay ayay jidka u istaageen. Tababarkoodii ciidannimo hore loo soo siiyey ayaynu u isticmaaleen macallinka.
Haye, maalin digtoonow yo ereena.
Warmadeeda warkayga dhex geline, laad iyo feeri kala daalin.
Oolaad iyo feerna ma tababaraa loo qaataa?
Cabdullow, hadalkayga dhex geline, nimankii falkaas geystay waa la soo qabto, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la soo saaray.
Suuratulmaa'idama lagu akhriyehe.
War haddama ayagaa dadilay gacanqaad unbay geysteene.
War kalamaanay, waa waradheen imtixaankii dowladda mar hor u dhammaaday. Abwaanguura iyo waftigii la socdo Guriceel tegey waxaa casuumad qada sharafa u sameeyey Injineer Cabdulqaadir Maxamed Sabriye Qarafaan.
Haye, qada VIP oo Abu Turki ah waa la siiyey.
Oo kaalay, Injineer Cabdulqaadir Maxamed Sabriye Qarafaan Dhuusamareeb ciddii ugu timaadana macsuumaad buu u samaynayaa, Gurceel ciddii ugu timaadana macsuumaad buu u samaynayaa.
Oo maxaad ula yaabaysaa? Labada magaalaba waa degan yahay, beerna waa ku leeyahay.
Wadadka laftarkiinaan war hayne, casuumadda wafdiga lagu casumay wax dabadda laga keenay kuma jiraan nin, waxayna ka baxaan dhammaantood Guriceel. Hadday khudaarta noocyadeeda kala duwan tahay, hadday hilibkii iyo raashinkii la cunay tahay, hadday caanihii iyo biyihii iyo sharaabkii la cabbayay tahay, hadday qoryihii iyo dabkii lagu shiday tahay, iyo dermihii iyo geedihii la hadhsanahayey, dhammaantood ummada in Guriceel bay ahaayeen.
Hadda Bashiiro, madda intaasan Guriceel ahayn, inta kale waa runtaaye.
Aryaadhaha, anigu Guriceel waxaan iska daayay muggaan arka abwaan Xalafoo shirbaaya, wuxuuna yidhi: tiraan yaa jirta yaa tirteen intaa tarteenna waataana, tiraan yaa jirta yaa tirteen intaa tarteenna waataana, iyo farta ku fiiqay.
War kalamaanay, war ma haysaane, shirkii SSC lagu dhisayey waa furmay. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Cali Xoosh oo meesha ka hadlayna wuxuu yidhi wixii tabashaa waa la xaliilaya, waa lana isaga imaanahayaa.
Oo hadda Bashiiro, ma waxaadna leedahay looma dhammo meesha kama jidho?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how haddii wax leesla wey raaba, warka beerka xun loo waada, haddii wax leesla wey raaba, warka beerka xun loo waada.
War kalamaanay, adinka laftirkiinaan war haynine, caasimadda Hirshabeelle ee Jawhar maanta diiwaangelintii doorashadaa ka bilaabataa la yidhi.
War Galmudug iyo Koonfur Galbeedba mar horay bilaabeen.
Wah, gobolka Banaadir shimaas bilaabayna.
War waxaasoo dhan Puntland baa ka horrayse. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War Bashiiroo, Allah kaa cafiyo, doorashada Puntland Somaliland baa laga koobiyeeyaa la yidhi.
War markan amal markii sheekada maraa Somaliland waliba eri jireene, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedii hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
War reer Kalamaanow, dhagahadalka siyaasadeed ee waayahan socda markaan arkay, waxaa igu soo dhacday dhallinyaro iyo waalid ismoog. Waxayna ka bilaabatay wiilaa gurigooda wuxuu ugu tegey gabarh xidhiir kala dhexeeyey. Kadibna aabbaheed oo ag fadhiya uu ku aaday. Salaan kadibna gabadhiyaa warka bilowday oo waxay tidhi, "Walaal, maxaa darnaay?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Waxaan rabay buuggii ahaa Shall we meet, oo micnaheedu yahay ma kulmi karnaa?" Gabadhiina waxay ku jawaabtay, "Waan ka xumahay walaal, buuggaas ma hayo, ee waxaan hayaa haddii aad rabtid buuggii ahaa Wait me at the door, I will come to you after 5 minutes, oo micnaheedu yahay albaabka igu sug, 5 daqiiq kadib waa ku imaanayaaye. Wiilkiina wuxuu ku jawaabay, "Maya, kaas waa haystaaye, ma haysaa buuggii kale ahaa Okay, do faster please, oo micnaheedu yahay soo dhaqso?" Kadibna waxay ku jawaabtay, "Haa, kaas waan hayaa, ee isaga iyo kii kale ee ahaa Okay my sweet, oo micnaheedu yahay haye xabiibi." Kadibna aabbihii aa soo booday oo wuxuu yidhi, "Gabadhayda, waxaa soo buugaga haddii aad akhrisay waad fiican tahay. Waxaan u malaynayaa adigaa mar kasta imtixaanka ugu horreeya, hase haatee waxaad ilowday hal buug." Gabadhiina waxay tidhi, "Aabbe, buuggee waaye?" Markaasaa aabbihii wuxuu ku jawaabay, "Waxaad ilowday buuggii ahaa I am not stupid, I understood everything, oo micnaheedu yahay kama dhacsani, waan fahmay wax walba oo aad sheegteen."
War waxaan maqli jiray ilmihii aan edab lahayn abootaday wiil jabshaan.
War ilmuhu idab waa leeyihiin, odagu afka qalaad ma yaqaan islahaayeen.
War saas maana, hadda waxaa la yidhaa xildhibaankii aan edab lahayn madaxweynihii soo saaruu ku caasiyaa.
War sheekadiina waxaan u fahmay musharaxiinta kor baa lagala socdaa.
War isis waasan maahene mundulanki dhisyakuwiin.
Dowladna madaxweynaha u weyn.
Sheekada Cabdikuus baan ku xasuustay. Wiil baa wuxuu ku soo baxay gabadha ay isyaqaaneen oo aabbaheed la socota. Aabbahana muu garanayn. Gabadhii buu salaamayo, gacanta u soo taagay. Markaasay gacanta ka laabatay, odaygiina indhuhu ku gubay. Markaasaa wiilkii sheekadii beddelo, wuxuu yidhi, "Walaal, ma la socotaa Boorama dhulgariir baa ka dhacaye?" Odaygii baa intuu wiilkii madaxa ka gujiyey wuxuu ku yidhi, "Adeer, dee adigaaba gariirsan."
War waxaan maqli jiray diilada kolkaagii adba dhowrsan weyde, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, amba dhamay qadhadhkii waa inaad dhadhamisaa.
War kalkacala wixii qaldamay haddaa la xallinayaahe. Dheegow danteenni aniga dhantaalo, ruuxse dhaawac geysto dhayayaa maliite, ruux talaadu dhaftana dhaxaanu aragne.
War bisla waxaad kaloo ka tagtay dheelma joogte dhabo dhabu fiirso, dhabo dhabu fiirso weliga.
Aryaa qowdhanyarow, adiguna waxaad ka tagtay sow cawadhaantiyo sow filan maysid, sow ar filan maysid dheeldheel.